Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Faa'iidooyinka uu leeyahay guurku way fara badan yihiin, balse muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay guurka kuwooda u waaweyn. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta iyo Guuleed Channel. Haddaba inta aan u gudagalin qodobadeena ka hadlaya faa'iidooyinka guurka, bal aan eegno qaar ka mid ah saxaabadii rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam iyo siday u jeclaayeen guurka. Saxaabadii rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam waxay ahaayeen kuwo runtii aad iyo aad u jecel inay guursadaan oo wiilal iyo gabdhaba dhalaan. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu oo ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta, waxa uu yidhi: waxaan u guursadaa sidaan wiil u helo. Ibnu Mascuud radiyallahu canhu oo isna ka mid ahaa saxaabadii rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: hadday cimrigaygu 10 maalin oo keliya ama 10 beri oo keliya ka harsan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan guursado si aan Eebbe u hortagin anigoo doob ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah saxaabigii weynaa Mucaad ibnu Jabal radiyallahu canhu ee waxa uu yidhi markii uu daacuun ku dhacay, labo xaasuu qabayna ka dilay, ba wuxuu yidhi: ii guuriya, ma jecli inaan Allah subxaanahu wa tacaala la kulmo anigoo doob ah. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah saxaabadii rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam iyo siday u jeclaayeen guurka. Haddaba aynu u gudagalno qodobadeena ka hadlaya faa'iidooyinka guurka. Qodobka koowaad, ubad kaa hara. Faa'iidooyinka guurka tan ugu horeysa waa sidii lagu heli lahaa ubad khayr qaba. Ubad dhalistu waa inay yeelataa afar ulajeedo. Midda koowaad, inaad ku doonatid raalinimada Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama aad gacan ka geysanaysid sidii ummadda kusii badan lahayd. Tan labaad, inaad adeecdid hadalkii rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam ee ahaa isguursada oo tarma, yacnii ubad dhala. Ummadaha kale ayaan idinkugu faanayaa maalinta qiyaame. Tan saddexaad, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo ubad khayr qab ah, kaas oo kuu soo duceeya markaad geeriyooto. Tan afaraad, inaad ku doonatid shafeeco kolka ilmo yar kaa saqiiro. Qodobka labaad ee ah faa'iidooyinka guurka waa dhufays aad ka gasho shaydaanka. Guurku waxa uu kaa oodaa meelaha shaydaanku kaa soo galayay. Qofka hadduusan Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo iimaankiisa ku habaysnayn, rabitaankiisa ayaa horkacaya. Haddii markaas aanan helin guur xalaal ah, si uu dembiga isaga ilaaliyo aad ayay u adag tahay. Qodobka saddexaad, qalbigoo kuu dega. Waxaa la yidhi shaqo tay naftu u jeceshahay haddaan loo helin waqti nasasho waa lagu daalayaa, dabeetana la iska daynayaa. Saacadaha uu ninku ku howlan yahay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo amalka adduunyo, waxaa habboon inuu dhex gashto waqti uu kula caweeyo xaaskiisa, si qalbiga uu u dego, laabtuna u qabowdo, firfircoonina uu qaado. Qodobka afaraad, naftaada ood kula dagaalantid daryeelka qoyska. Tani waxay kugu caawin kartaa naftaada oo aad ku tarbiyeysid qaadista mas'uuliyadda reerka, daryeelkiisa, gudashada waajibaadka kaa saaran xaaskaaga, iyo sidoo kale dabeecaddeeda oo aad uga samirtid. Waxaas oo dhammi waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka guurku uu leeyahay, iyo weliba ajar aad ka helaysid Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, sharaf iyo sumcad. Waxaa la isla qirsan yahay keli noolaanshaha ama iskaabulnimadu inay tahay nolol runtii aad iyo aad u dhib badan inay ku noolaadaan dadka. Waxyaabaha aad ku helaysid sharafta iyo sumcadda bulshadaada way fara badan yihiin, balse guurku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aad ku helaysid sharaf iyo sumcad dhanka bulshadaada ah. Waayo waxaynu ognahay in hooyooyinka iyo aabbayaasha loo qadariyo si ka duwan sida loo qadariyo kuwa kale ama dadka aan ahayn hooyo ama aabe. Qodobka lixaad ee u dambeeya, kobci dhaqaale.
Doobku sidaynu ognahay waxaa dhibaato ku ah siduu u yeelan lahaa qorshe maaliyadeed. Lacagta uu bishii qarash gareeyo waxay masruufi kartaa laba qoys oo lamaane. Sidaa darteed, kolka aad hesho qof nolosha aad wadaagtaan oo kula fahansan damacaaga, waxaad maarayn kartaa qarashaadkiina adigoo badin kara dhigashadaada ama kaydkaaga. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago walaalahayga. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب